Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi ka raalli noqdo, deegaanka Soomaalida, halkaasi oo barnaamij hore oo Dhabka Hadal aan kaga hadalnay in ay ka socdaan munaasabado kala duwan oo ay ku qabsanayaan dalka Itoobiya iyo weliba deegaano ka mid a. Arrinta haata ugu weyn ee aan ka hadlayno waa arrintii dalxiiska iyo waxyaabihii la xidhiidhay, iyadoo magaalada Jigjiga ay ku sugan yihiin madaxdii ugu badnayd oo ka socota kililada kala duwan ee Itoobiya iyo weliba dowladda dhexe. Waxaynu eegi doonaa maanta meesha xaal marayo. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, soo dhawow. Jigjiga xaggee wax maraya? Xalay waynu ka hadalnay, waan ku dheeranay weliba barnaamijkaasi. Ha yeeshe dabcan maantana hawlihii halkii bay kasii socdaan. Inta aan xog hayna, xaggee wax maraya?
Ne horta hawluhu waa kuwa iska socda oo dee meesha waxaa isugu yimid madaxyaweyntii deegaanada ama maamulada dalka Etoobiya ka arriminayay iyo wafuud ka socotaa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Iyagu waxay u yimaadeenba waxaa ugu muhiimsan amaba sida ay noo sheegeen in maaragtay maalinta dalxiiska Etoobiya amaba adduunka oo dhan laga xusayo in lagu qabanayo deegaanka Soomaalida, iyada oo loo xushay deegaanka Soomaalida maaragtay inuu yahay deegaanka ugu maanta nabadgelyo badan ee ugu xasiloon ama deegaanka keliya ee dalka Etoobiya maanta qof bini aadan uu naftiisa ku aamini karo uu yahay darteed baa loogu soo xushay.
Isku aamini
Ma ahayn in loo soo kolkii hore munaasabadii wareegtada ahayd xilligiisii kumanayso, xilligiisiina wuu sugayaa. Tanna waxaa weeye waa tu Dockatuurahoo nafta lagula soo cararay sida iyagoo ay u sheegayaan.
Dockatuur.
Laakiin aniga aragti ahaan middaa mid ka duwan baa ii muuqato oo kolba meeshii lagu qabanayo wax dhibu kama taagna, haddii la rabo waaba la baajin karayba. Laakiin yacni siyaasad uun wax maaragtay qorshe siyaasadeed oo dad gaara ay wataan oo qorshe gaara laga leeyahay oo dana gaara maaragtay la doonayo in lagu muujiyo unbaa aniga kolley ii muuqato. Dhibaatada meesha ka dhalatayna mid la qiyaasi kara ma aha, oo dadkii maanta Jigjiga shalay iyo maanta iyo daraad iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxay ahayd magaalo kala xidhan, dhaqdhaqaaq uusa jirin, ganacsi uusa jirin, dhan walba magaaladii xanibaad baa laga saaray oo sidii dhagaxyo un baan la dhigin dee, sidii Muqdisho oo kale Jigjiga.
Waay, waxaa la leeyahay waxaa la xidhay dhammaan jidadkii magaalada Jigjiga, isu socod ma jiro. Anigu Jigjiga sanadkii hore maraan tegey, madaxweynaha deegaanku waa Mustafa Maxamed Cumar. Marka uu madaxtooyada magaalada ka yar baxsan ka soo baxo, jidkan dheer ee wuxuu soo maray magaalada kala qaybiya ee Ilaa Kaylaa Herar gaadha.
Jid ma loo xidhaa?
Marka uu madaxtooyada ka soo baxayo, dhammaan tagaasidii yaryarayd iyo wixii bajaajtii iyo wixii oo dhan waa la joojinaya inta uu isagu gaadiidkiisu ka marayaan waddadaasi. Isagoo keligii uu sidaas sameynayay. Hadda kolkii madaxdii Etoobiya o dhan meesha ay joogto, waxaa la leeyahay isu socodka aad baa dhibaato loogu qabaa. Bal ka warran arrintan.
Taa waa dhibaatada hadda ugu muhiimsan ee ka jirta magaalada Jigjiga la yidhaahdo, oo dhibaataa loo soo safriyey. Dadka Jigjiga ku dhaqan waa dad danyara, 90% wax ka badan waa dad danyara oo iska muruqmaala oo maxaan ku intooda badan Nolol meelmaadkooda suuqa ka dhacsada, mid caana keena iyo mid qoryo keena iyo mid maxaan ku idhahdaa to dukaan le iyo mid bacadle le iyo mid bajaaj ku shaqaysta iyo mid Haa, wax walba yacni dadku suuqoodaasay usoo shaqo tagaan, sooma garan?
Nolol maalmeedkooda raadsada. Baati iibiyo.
Dadkii kor ka imaanayay ee magaalada keenayay waxyaalaha ay u baahan tahay sida caanaha oo kale iyo quutul duruuryadan kale ee ay ka midka yihiin maxaan ku dhaha khudaarta, iyagiina waxay noqdeen meeshooday bay ku xaniban yihiin. Jigjiga saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay benda unbay ahayd, dadkaa unbaa isdhex yaacahaya, dadkii jidadkii waaweynaa ee caadiga ahaa ma marayaan. Yacni cidhiidhi iyo caqabad iyo dhibaato aanay dadka Jigjiga kasii tashaninba oo aanay kasii fakerin oo ayna maxaan kusii talagelin unbaa ku dul habsatay. Wax soo gelaya male magaaladii, maxaan ku idhahdaa to isu socod ma jiro oo qofkii dabcan inuu dukaan wax kasoo gata askar baa celinaysa. Maxaan ku idhahdaa to kolba dadkii meelba yaacahayaan, wafdiyaa ma xagga marahayaa laleeyahay oo waxaasoo dhan haddana waxaa loogu sii dhex raaciyey maxaan ku idhahdaa to tii Axmaarada ee iyaduna magaca kala lahayd ee ay maalmahanba u ooyayeen ayaa iyaduna dhex socota oo dhankeeda iyadana jidadka haa iyaduna jidadka ay usii xidhnaayeen. Dadkii kadeed iyo karaahiyo unbaa ku habsatay. Marka inkasta oo laga yaabo wixii maanta ka dambeeya inay iska soo fududaato oo ay soo dhammaato oo muhiimadeedu shalay iyo maanta ay ahayd, haddana waxa weeyaan dee 3 maalmood oo ciqaab ahay shacabku soo mareen. Mar Axmaaro loo xanibnaa iyo masqal, iyo mar maxaan ku idhahdaa to loo xaniban yahay dalxiis iyo wax aan maaragtay la garanaynin oo meelaha laga keenay.
Iyo wixii oo dadkii oo maxaan ku idhahda dad dan yara oo saboola oo aan samri karin ah. Markaad fiiriso dadkii Allah waad dee la yaabi oo dadkii dhibaatada ay sheeganayaan iyo maxaan ku idhahda dadkii iyaga oo aan balaaya jirin oo baas dhicin unbaa guryihii lagu hortaagan yahay oo leeyahay jidkan ma mari kartida, noqo dukaankaaga aan meesha caano carruur uga soo qaata, maya noqo, wafdi baa soo maraya meesha, haddii kale sug oo xaggaa ka wareeg. Marka dhibaatadaasaa meesha ka jirta. Dhibaatadaasina runtii waa mid si rasmiya u saameysay qof kasta oo reer Jigjiga ah, xataa wasiiradii iyo dadkii maaragtay xoogaa dabaqada sarmiyaa la dhihi jiray, xoogaa dhaqaalaha haystay. Qof walba meeshiisa ugu tagtay. Wasiiradii nin walba gurigaaga joog baa leeyahay, ha soo bixin. Waxaa qaraabanaya maxaan ku dhahdaa to Madaxweynihii iyo kuwii la midka ahaa iyo wafuuddii xaggaa laga keenay.
Madaxweynihii.
Marka kadeedku wuu wada saameeyey Jigjiga, nin gurigiisi jooga iyo nin soo baxayba.
Way, aad baa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida waa midka ugu nabdoon, waana runa, waa midka ugu nabdoon. Waxaad sheegtay inaysan munaasabadani ahayn mid iskeed ugu soo aaday ama tookadeeda ku soo aaday ee ay tahay mid nafta lagula soo cararay.
Ma sidaa iyagaa sheegay.
Say iyagu sheegeen, ha.
Haa.
Macnaha xagga nabadgeliyada inay yidhahdeen deegaanka ugu nabadgeliyeysan ee maanta ay ka suuroobi karto waa kan.
ee maanta ay ka suuroobi karto.
Yaa laga ilaalinayaa dadka oo magaalada Jigjiga loo ciqaabaya?
Nihow, wallahi ma garanayan wax laga ilaalinayo meesha. Dad nool inay joogaan bay moodayaan Axmaarada iyo Ethiopian.
Maxaad ula jeedaa dad nool?
Yani dad wax dhibaato geysan kara oo dhagax wax tuuri kara camal inay joogaan yay u malaynayaan, laakiin way fiican tahay inay saa noo maleeyaan oo jidadka la xidho, meel walba la xidho oo yar maaragtay humbaaleyntaasi waa laiska maaragtay waa wax loo baahan yahay wey.
Hey.
Waa wax weli muujinaya inaan nool lahay oo dadna laga ilaalinayo oo laga yaabayo inaan dhib geysan,
Hey.
inaan dhib geysano laga yaabayo. Waa wax loo baahan yahay weliba in lasii xoojiyo mararka qaarkood yar way fiican tahay baad leedahay, sababtoo ah waxaa yar muuqanaysa in dadkan ammaanka laga sugahayo, ammaanka laga ilaalinayo, inay dad maaragtay nool yihiin baa soo baxaysa oo wax yar diidi kara marmar oo marmar xitaa qayliyi kara. Laakiin dadka Jigjiga jooga sidaa ma aha. Dadka Jigjiga jooga sidaa ma aha. Dadka Jigjiga jooga waa lagu qawracayaa seexaha haddii la dhaho qoortuu dhiiban, maxaa lagu qawracayaa xitaa ma dhahayo.
Hadda laakiin dadku waa yar baraarugsan yihiin, soo ma?
Waxba ma baraarugsan, ha ka yaabin. Dadka weliba reer Jigjigaadka ah ugu sii liita dadka Jigjigada ah, dadka reer Jigjigaadka ah yaa dadka ugu sii liita oo ugu maaragtay sii daciifsan oo ugu sii maaragtay jilicsan.
Maxaa laga rabay inay sameeyaan?
Yani ma waad ka yaabi de maxay samayn lahaa. Ugu yaraan de waxay muujin lahaa shucuurtooda, waxay dhihi lahaan meeshan ana iyaga waa dad sabool oo meesha degan moogtahay, guryahoodii bay degan yihiin moogtahay. Intooda badanna dowladda uma shaqeeyaan oo dad koyta aha dowladda u shaqeeya moogtahay.
Axmaaraa ka badata hadda.
Maxaa isu keenay 500 oo goorna? Axmaarada Soomaalida dhan bay kaga badan tahay Jigjiga. Ee dhibka jira wuxuu iyagii dadkii deegaanka ahaa, ninka gobolka ka yimid kasoo qaad ka Dhagax Buur ka yimid iyo ka Jigjiga ku dhashay, markii Jigjiga la joogo inay isku mid noqdaan oo isku si u dhiiradaan ma aha. Kii Jigjiga wuu gabanaya, waxaa laga yaabaa mid ka yimid Mooyaale iyo maxaan ku idhahdaa halkaa ka yimid inuu yar hadhadlaba. Dadka maaragtay sii baaba'a ah ee aan maaragtay wax dhintay iyo wax noolba aan ka warqabin waa reer Jigjiga wey. Inay xitaa deegaanka leeyihiin aan aaminsanayn.
Waa dadkii macnaha reer asalka ahaa.
Deegaanka Deegaanka ahaa, reer deegaanka, dadka deegaanka ah. Dadku waa deegaan iyo dad maogtahay socota ku yimid, dadka socotada ku yimid ama shaqada ku yimid. Meesha Ma hadda Mustafa oo kale dee socota ku yimid maaha, reer Jigjiga maaha.
Say socota u yimid meesha soo xarunta deegaanka maaha? Soo xarunta deegaanka maaha?
Ha, xarunta deegaanka dee looma wada dhalanin, soo maha? Unukaale soo ma jirto?
Hay, unukaale reer Muqdisho waa laga diiday.
Ha, ku maya, kuwan xitaa unukaale ma dhihi karaan. Waayo Muqdisho maxaa la siiyey? 13 senatar baa la siiyey, inkastoo herig laga geliyey. 13 senatar waa tii qayladii lagu siiyey. Kuwanu xitaa Jigjiga annagaale ma dhihi karaan. Dhibka ugu badan iyo kadeedka ugu badanna iyagu haystaa. Kii ka yimid maxaan ku idhahdaa to Dhagax Buur ama Qabri Dahar ama Wardheer ama Shiniile ama Afdam ka yimid
Laakiin difaaca Jigjiga dadka Soomaalida oo dhan buu yaallaa.
Wuu u dhexeeyaa, laakiin wax waliba buddhigay leeyihiin. Markii ay kacaan dhowr qof oo reer Jigjiga, laba dhalinyaro oo reer Jigjiga, hadday intay kacaan dhahaan war waxaan suuragal ma hadday yidhahdaan, 20 baa hareeraha iska taagi lahayd. Laakiin haddaad maxaan ku dhahaa markii axmaarku uu usha u baaciyo dhabarka intuu soo duwo uun uu sii socdo, de ma waa moogtahay, waa wax kalay noqonaysaa. Marka dhibaatada ugu badan dadka aan maxaan ku dhahdaa dareenka lahayn ee damiir ahaan iyo dadnimo ahaan meesha ka baxay ee waxay la joogaanba anigu aan garan waayey, maxaan ku idhahdaa waa reer Jigjiga.
Okay, wafdiyadan iyo waxaan hadda Jigjiga u camiran ee Jigjiga u kala xidhan tahay ee dhibaatada badan la sheegayo, dadka qaarna ay barwaaqada badan ka sheegayaan in ay fursado dahabi ah deegaanka Soomaalida ay u tahay in maaragtay maanta ay marxaladda ku sugnaato. Gobollada ma gaarsiisan tahay mise waa Jigjiga bas?
Maya, waa un Jigjiga basa weeyaan. Fursadda dahabiga ah ee Jigjiga heshay, laakiin anigu ma garanayo. Fursadda dahabiga ah waa in jidka la xidho, waa in dadkii muwaadiniinta ahaa jidkii ay mari waayaan.
Laakiin kuwa Jigjiga joogaa waxay leeyihiin fursad dahabi ah.
Waa Iyaga haa, sababtoo ah axmaaradan iyo dadkan isdhex yaacahaya ee cusub ee diyaaradaha ku yimid yaa qiimo weyn agtooda kale. Ninka soo qorahaya, maxaan ku idhahdaa, tu maanta Jigjiga fursad waxay fursad dahabiga ugu tahay, bal dadka ha u sheego. Mashruuc uguma soo kordhayo, maxaan ku idhahdaa, dukaamo wax lagama gadanayo, dukaamadii dadka xidhaa la yidhi oo carruurtii baa caanihii meel looga gada lala-yahay, kuwii kor ka imaan lahaana waa la celiyey oo kor baa loo celiyey, dukaamadii laga soo qaadi lahaana waa loo diiday. Maxaan ku idhahdaa, to 3 maalmood bay joogayaan, saddexdaa maalmood ilmuhu ma adkaysan karaan. Bal axmaarka Jigjiga yimid ee fursadda dahabiga ah saddexda maalmood keenay haynoo sharaxaan saddexda maalmood Joogitaankooda iyaga dahab u ah.
Dalxiiskii dhannaa Ethiopia meesha laga dhigaya. Ikaadi, meelihii taariikhiga ahaa ee deegaanka iyo goobihii quruxda badnaa iyo goobihii dalxiiska ku wanaagsanaa ee deegaanka o dhan baa lagu soo bandhigaya. Hawl weyn baa socota.
Jigjiga dalxiis uma baahna, biyay u baahan tahay. In biyo la geliyay u baahan tahay Jigjiga. Meel aan dadkeediiba noolayn oo biyo ay cabbaan oo ay ku weysaystaanba aysan haysanin, oo meydka Ilaahay igu og yahay Jigjiga meydadka qaarkood biyaha marka la dhaqayo maalin dhan baa laga yaabaa meydka in la waayo biyo lagu dhaqo.
Biyo Soomaali.
Maalin dad ay sheegahayeen meyd baan waxaan ku dhaqana weyne bay ku waa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Adna waxaad ka hadlaysaa dalxiis baa laga dhisahayaa oo waa kan oo waa kan. Uma baahna Jigjiga dalxiis, uma baahna Jigjiga meydkan wax biyo lagu dhaqo, lagu weysaysto oo cuntada lagu karsado ayay u baahan tahay. Meeshii, maxaan ku idhahdaa, Cabdiile uu dadka mukhuursin jirayna way gudhay.
Aag magaalo horta biyo la'aantu meelo badan bay ka jirtaa, Jigjiga keliya kama jirto.
Ma waa loo qodi karaa, waa loo qodi karaa. Wax fiiri, wax sii buuran ma aha. Guriga lagu dhisayo, lacagta lagu dhisayo dalxiiska lagu dhisayo.
Hargeyso caasimadii labaad ee Soomaaliya, haddana caasimadda koowaad ee Somaliland baa biyo la'aanta laga sheegaa.
Dee isku mid ma aha, waa maamul curduna. Soomaaliya iyo, maxaan ku idhahdaa, Maya, Itoobiya iyo way kala yihiin.
Oo kama muuna maamul tabar yar ahayn.
Jigjiga xilli waxaa jirtay biyuhu ay sidaa u duulayeen.
Oo xilli
98-dii oo kale.
Oo yaa duulayay?
Iyo xilligii ka horreeyey ee dhargiga iyo Biyihii dee matooradii markay halaabeen midba wuu halaabi, soo maaha?
Aw yaaba biyo duulay.
Matooradii dhargigii xilligii Xayla Salaas, Mingisto, Xayla Maryan iyo wixii ka horreeyey, matooradii la keenay ceelashii ay ka cabi jireen biyuhu yaa shaqaynaya xilligaa iyada ah, soo ma garan? Matooradii markay halaabaan, birihii markii la keeno, ka meesha la geeye ee Soomaaliga ehe meesha joogo matoorka isagaaba furfuran oo gadanayaba, midu bamku la bixi. Hadda waa bahalka Jigjiga, sababtoo ah mushaar ku filan iyo dhaqaalo ku filan ma uu haysto. Xaqiiq weeyaan taas. Jigjiga dhibaatada ka jirtaahi ma aha mid u baahan dalxiis iyo safar lagu yimaado iyo axmaare jidad loo xidho iyo maxaa waye waxaasaaye. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuu ogyahay magaalada Dhagax Buur la yidhahda lagama weysaysto, Qabri Dahar sidoo kale. Xaqiiqda haddaan laga hadlin moogta wax ka xun baa la sheegaya.
Waa labadii magaalo ee waddanka ugu horumarsan.
Magaalooyinka ugu waaweyn, afarta magaalo ee deegaanka Soomaalida ugu waaweyn waa Goday, Jigjiga, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur wey. Afarta magaalo ee ugu waaweyn wey. Afartooda midna biyo ma haysato. Webigaa marka Goday waxay ka rontay webigaa looga dhaamiyaa, iyadoo halkaasay u aroortaa.
Xaable bay ka cabtaa.
Halkaasay ka cabtaa, waxeeda way soo dhaansataa, barqadii bay soo darsataa, dhib kama jiro.
Marka iyadoo Shabeelle ku cidato.
Iyadoo halkaa haa ree Goday qaylinayo, biyo ka qaylayahay, iyada maqli maysid. Nin walba aayar buu gaarigiisa, gaari dameer buu leeyahay, wuu soo darsan wixii meesha ku shuban. Soo ma garan? Dhibaatadu meesha ka jirta ugu badan waa Dhagax Buur iyo meesha la yidhahdo Jigjiga weeye. Waa magaalo madaxda deegaanka Soo way dhaantaa, Qabridahara way dhaantaa, 80% way dhaantaa.
Qabridahar hataa way dhaantaa.
Soo ma garan? Marka Jigjiga waxay u baahan tahay in biyo loo sameeyo, in dadkeeda saboolka ah ee maalin walba daadadku ay la cararaan markii roobku do-o. Eeg, Jigjiga marna biyo la'aan baa loogu baktiyayaa oo meydkiiba wax lagu dhaqan la waayaa. Markii roob da-ana waxaa weeye magaalada kala badh daad baa qaada oo togii Faafan baa dhex mara.
Waa sidii Hiiraan oo kale ku dhacda.
Haa, markaasa waxaa laga yaabaa qof saaka soo shaqa tegay 5 beri inuusan dib ugu noqonin gurigiisii. Hooye laga yaaba inay carruurteedii iyo ilmihii kasoo tagtay oo suuqa soo adeeg usoo doonatay unbuu toggii soo fatihi. Bridge yar ama buunto yar oo la dhigay dowladda madaxweyne Mustafe iyo 10kii dowladeeda ka horreeyey way u awoodi waayeen meeshan. Marka dadkii lahaaba ma deganaad dhihi markaad sii fiiriso, markaad xaqiiqda markaad fiiriso, shacabka reer Jigjiga iyaga oo ka qayliyaya meeshan buundaha naloo saaro, Arki maysa haddii shacabku intay istaagaan ay ka gilgishaan oo ay dhahaan subaxan saaka ah wax kala soconaya ma lehe, meeshan hana loogu xidho bridge yar oo ay ku baxayso 100,000 oo lacagta Etoobiya ah. Waa meel yar hadda, meeshu ma dhanna, maxaan ku dhahay, 8 mitir ma dhanna meesha bridgeka dhan la saarayo, bundada dhan la saarayo. Xataa alwaax ku meel gaara haddii lasii saaro waxbay ahaan lahayd.
Dadka
Maanta waxaan arkayaa muuqaal baa qola ka duubaysay, moogtahay, TV ah yaa muuqaal ka duubaysay. Marka iyadaa biyihii way gureen oo way baxeen, laakiin dhooqadii iyo wixii baa maaragtay haa, yaa meeshii yaalla.
Lalabkii way
Tu gabadhahoo ka warramaysay weriye ahayd baa socon bastiriya meel baa un soo simbiriraxatay. Xagee ka soo dhacday haddii meeshana waa qarar waa gabadhii Gabadhii barnaamijka dhan waday baa waxaa u fakatay bahal yar baa meesha dee Jigjiga moogta adiga haddaa istaagtay isma celin kartid, dhinac baad u ordaysa.
Ma gabadhii barnaamijkana wadi?
Waxyaalihii igu daraa 98-kii anoo safar meesha ku tegey baa waan socday, moogtahay. Guri aan ku jirnay baabuur baa hor yaallay, laba baabuur, baabuur weyn oo marka alaab saaran tahay baa hor yaallay. Roob baa soo da'ay, moogta. Roobkii markuu soo da'ay meeshu waa dhiiqo, dhiiqada Jigjigana waa dhiiqo nooc kalaa wey, maaha dhiiqooyinka caadiga ah.
Waay.
Waa dhiiqo si yar inkaaran wey oo waxbay ku dhegtaa.
Waay.
Baabuurkii dhinac dhinacan buu u dhaqaaqay.
Waay.
Baabuurkii suu usoo socday usoo socday, albaabkii aan ka baxaynay ee la rabay inay dadka dhan kana sii gelayeen kana soo baxayeen yuu ayar kusoo dhacay, isku gudbay.
Halkaasaad godoontay.
Waa baabuur haa, maxaan ku dhahay, markii ay soo baxeen baabuuradan waaraadyada la yidhaahdo yuu ahaa oo dheer oo alaabna ay saaran tahay. Baabuurkii jambi jambi unbuu soo socday, suu jambi jambi ugu soo socday, albaabkii unbuu isku soo tiiriyey, waxba kale muuna noqon. Darawalkii haddii la dhaho dhaqaaji gaarigii, dhinac dhinac wuu sirqinayaa, waa uu soconayaa, gees gees buu u soconayaa. Hadda ma aqaan in la hagaajiyey in kale carradii. Yacni laamiga marka adiga aad marayso isma celin kartid. Magaaladana waxaa hal marahaya, hal laami ah dhex marahayay Oo haa, kaa dheera iyo wax noocaasa.
Oo kan dheera.
Marka waxa weeyaan dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dalka dadka degan ma aha isdhihi dadkii lahaa dowlad hadday tahay iyo hadday shacab tahayba, waxaad ogaanaysaa in dadkanu ay yihiin dad uun maaragtay keliya saacadda iyaga uun hortooda waxa ka muuqda ka fekeraya ee aan ka fekeraynin mustaqbalkii dalkan.
Hortooda Marka axmaara ka muuqata bay ka fikiraan.
Ya maya, waa noloshooda tan axmaaradan iyo waxani waxa waa inagaan ka hadhadlayna, qaar way nala yaabayaanba, moogta. Ma ogolaba in laga hadlaaba, dembi u arkaanba, dembi oo la dhaho axmaaradu way khaldan tahay. Marka say dooniba ha ahaato.
Okay, ugu dambeyn gabagabadii, goormaa laga yaabaa waxaanu soo gabagaboobo oo magaaladan nolosheeda iyo xadaaradeeda caadiga kusoo noqoto?
Neehow, kolley wixii maanta ka dambeeya, ha, wixii maanta ka dambeeya inay xaaladdu caadi kusoo noqoto, sababta ah hadda way kala tegtegayeen sida naloo sheegay oo maantaba qaar baa baxay wufuuddii imaatay meesha. Marka adigu 2 maalmood iyo 3 maalmood oo kale wixii ka dambeeya caadigeeda magaalada kusoo noqonaysaa.
Way meela waxaa la leeyahay Goobihii dalxiiska iyo wixii baa lasoo bandhigay oo maaragtay deegaanka Soomaalida uu soo bandhigay meel walbo dalxiis ayadoo qurux badnayd. Maxay saacidaysaa soo bandhigidani?
Maamulku Soomaalidu muxuu soo bandhigi oo uu hayaa?
Dalxiis buu soo bandhigaa layidhi.
Dalxiis ah xagee yaa dalxiisaya marka?
Goobo dalxiis oo aad u qurux badan oo deegaanka Soomaalida ku yaal.
Waa sax hadday soo bandhigeen, laakiin anigu waxaan u arkaa un waa kaamarada un.
Haddiiba lasoo bandhigo jirto.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo intuu baabuur ku rarto biro kolba meel dhiga sooma arki jirin oo la duubahayo?
Haddii Mashaariicda uu dhagax dhigay soo loo fulin?
Haa. Xagee ma away haddii la fuliyey?
Dee meelaha laga dhagax dhigay ka fulin.
Ma waxba kama jiraan. Waxaan la soo bandhigay waxaas kaamarada iyo wufuudan iyo waxan waa filim weeyaan. Meeshan waxaa weeye riwaayad baa la dhigaya, riwaayadaasina 3 maalmood bay socotay, way dhamaatay. Haddii wax la qabanayo 30 sana wax lasoo qaban lahaa. Jigjiga biyaha loo geliyo uma baahna, maxaan ku idhaha, mashaariic iyo dalxiis iyo waa kan iyo waxaasi uma baahna. Jigjiga waxay u baahan tahay keliya in biyaha loo Ha loo geliyo Jigjiga, maxaan ku idhaha, biyo.
Nolosha asaasiga laga soo bilaabo le. Aad baad umahadsan tahay Jaamacow, aad baad umahadsan tahay. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay caqabadahaas ka taagan magaalada Jigjiga iyo kala xidhnaantaasi lagu sameeyey kadib markii ay yimideen wufuudda kala duwan ee ka socotay waddanka Etoobiya kilaladooda oo halkaasi u yimid maalinta dalxiiska oo dabcan lagu xusayey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaan oo Nuur Maxamed Jaamac waa inoo falanqeynayay. Tan iyo kulan dambana waxaanu idin leenahay nabad ku waara.